Saas u fiirinaysaa, waxba baa la iga yaacay, waxba baa la iga yaacay, waxba baa la iga yaacay. Ilaa maba ahaba, maba ahaba, waxba baa la iga yaacay, waxba baa la iga yaacay. Inaa lilaahi wa warka bishiisa ma.
Nin bilaa aqliya soo xareysanaysaa oo ilmihiisii iyo naagtiisii soo dayacay. Markaasaa waxaa leedahay, anaa nin rageed hantiy. Maxaad hantiday? Musqulaad hantiday. Ninkan aqliba ma lehe. Ma nin owlaadiisa soo xumeeyey wax sii waaye?
Xabiibi.
Habi waxay dhiganaysaa, maogta, xaflad furiina dhiganaysaa. Hadday ila hadlaysa dabka ugu tagi rabaa hadda.
Igu daro no, ana xitaa waa imaana laba beriyaa soo joogaa, igu daro sanad guurada furowgeyga la gaar rabaa.
Hadhow WhatsAppka kaas.
Aa, ogaada marka.
Fiiri, dhegeysa, ani xafladaaseet waxaa lahaa inta madaxa qaawan iyo walaashood iyo inta garoob eh. No way, gabar gabar iyo meesha maxaa gabar ka soo jiro?
Hay, Dayaxdal Nuushan wuxuu qaadi rabaa heesaha garoobyada.
Haa, wuu qaada asiga, waa fanaan waay no.
Maya, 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 Dayaxdan Nuurshe ma lagu cooyo. Qadar Kenya waa garoob ee lagu cooyaa.
Haa, ama qabarkeeya garoob eh, walaahi sax waa wiilkaaseeti xaas
Ani walaahi serious waa barnaamijka.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga subanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, waad badaawanaysaa, like saar. Waayahay, intaa kadib Ayaan Kaaba waa la daba dhigtay, laga hari waa, la dayn waa. Bal waa eegi doonaaye. Habi Axmed waxay dhiganaysaa baa la yidhi xaflad furiin ah. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Xafladihii al iyo tarakaa loola yahay, xafladii boqolguurada, xafladii dhalashada, xafladii xagga say u socotay, hadda waxay maraysaa xafladii furiinki. Waxaa taa iiga sii daran, waxaa la yidhi kama soo qaybgeli karo garoob qof aan ahayn garoob, nin aan garoob ahayn iyo naag aan garoob ahayn totally kama soo qaybgeli karaan. Waaba xaflad ay afka uga xiran tahay. Xataa sheekadu waxay maraysaa Dayaxdalnurshe, ah no, Dayaxdalnurshe loo yeeri mayee, waxaa meesha la keenayaa Khadar Keeyow, maadaama Dayaxdalnurshe uusan garoob ahayn ee islaantiisa haysto. Sheekadu halkaasay maraysaa. Soomaali waa cajaa'ib. Gabdhaha TikToka jooga oo caanka ah xabad xabad baa loo soo qabanayaa, iyagoo isdiyaarinaya oo iska duubaya muuqaal quruxsan oo bahalkii filter aabbaha iyo adoogaaba alla cadaab, awowgaagii 20aad maduuba jiro, allaha cadaaba filterow dhab mid kalaa laga kor qabanaya. Gabadhuba gabadhaa taqaanay maaha. War ilayntanoo kale, waryaa Ilaahay yaqaan. Sheekadu waxay noqotay sheeko kale. Bal meeshan iyagana gabdho caana oo lasoo qabtay baynu eegi doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Ayaan Kaaba.
Nin bilaa aqliya soo xareysanaysaa oo ilmihiisii iyo naagtiisii soo dayacay.
Kow. Waa gartay.
Markaasaa waxaa leedahay, anaa nin rageed hantiy. Maxaad hantiday? Musqulaad hantiday. Ninkan aqliba ma lehe. Ma nin owlaadiisa soo xumeeyey wax sii waaye aa berita adig kuu daahayo? Waa musqul dhow intuu siistu kaa tagaa, beritana mid kale taa waxaa leedahay, anaa geesi halay. Nimankaa qashinkaa isku baabaasisin, gabdho iska daaya.
Okay, gabadhan dad baa waxay kusoo korqorayaan, waa ma garanaysaa xaaskii, ma garanaysaa Ayaan Kaaba ninkeedii hore. Laakiin gabadhan dabcan codkeedaas iguma cusba, shaqsiyan si toosa u garan maayo, laakiin waxaan dareemayaa codkaani gabadhaa inaysan ahayn ee tahay gabar socialka media ka hadasha. Hadalkaana in badan baa hadalladeeda maqli jiray, laakiin totally sideedaba asal ahaanba la dayn mayo, waa la daba dhiganaya. Ilma aryaalow, gabdhow, cadaalad miydin ahayn? Haddii ninku gabar uu qabay ay kala tagaan oo ilmo ay u dhashay, cadaalad darrada iska daaya. Gabadh wiilku ma meel buu fadhiyayaa? Ma waxaa rabtaan inuu mucsur ahaado oo meel inta iska fadhiisto iska fekero oo kadibna wixii uu helana carruurtiisa uu siiyo, nolol dambena uusan yeelan? Saasaa rabtaan?
Mise waxa sax ah haddii gabar iyo wiil kala tagaan oo ilmo isu dhalaan, gabadhu inay iyaduna ilmaheedana korsato, nolol la samaysato, isaguna inuu ilmihiisana korsado oo wixii soo galo uu wax ka siiyo, nolol cusubna uu samaysto? Walaalayaalow, taasi ma dembiba, ma ceebba? Maxaa wixii sharciga ahaa looga dhigayaa ceeb? Anigu waa la yaabay dadka qaar social media jooga waxay sameeyaan, haddiiba gabar iyo wiil kala tagaan, horta qodobka ugu horeeya waxa weeye wiilku waa qaldane, akhlaaq xumo waa isaga edeb, macnaha gabar ma jirto miyaa qaldami karta oo magaranaysa oo magaranaysa ninkaa ka qaldan ma jirto miyaa? Mise gabdhuhu maadaama ay jilcisan yihiin saasaa loogu heliyaa? Anaa ka kow ah dadka mar walba garab taagan dhinaca gabdhaha, laakiin waa in la eega. Hadda wiilkan oo kale haddaa inoogu horeysaa, maadaama hadda ay inoogu horeyso oo ayaan kaaba aynu ku baranay, gabadhaas waxay ku kala tageen cid xaqiiqada dhabta ah haysaa waa jirtaa, laakiin dadkan social media jooga maaha. Kuwani waxba ma oga, faamiladooda iyo dadka xigtadooda ehelkooda baa hoos u sii og, iyagana weliba waxa aada ugaga sii og iyaga labadooda, labadii kala tegey. Laakiin haddiiba gabadhii wiilkii inta kala tageen, wiilkii Ilaahay hadda waxaynu ka soo ka hadli doonaa oo soo socota Hebi Axmed oo xaflad furiin dhiganaysa. Waa la yaab, ma ogtahay? Marka haddii markay Habi dhigato xafladda furiinka, haddii uu isagu mid kale ku xeroodo, iyaduna mid kaleeto ay ku xerooto, maxaa dhiba? So Ilaahay ma qorin oo Ilaahay inooma banayn in la kala tago. Kala taga dhiirigelin mayna, laakiin ha la daayo dadkan leena, dadka ha la daayo oo ka dhalan mayso wiil gabar qabi jiray haddii uu ay kala tagaan oo uu guursado tan dambe in la yidhaahdo qashin iyo musquul baa tahay, sida hadalka gabadhan oo lasoo saaray. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan dadkan ula jeedin, laakiin hadalay mar hore lahayd ay tahay, oo sida hadda anigu aan u hadlayo oo kale oo ula yaabanahay inay iyaduna qodobkaas ula yaabtay oo ay leedahay tii gabari tuurtaba mid baa soo qaadanaysa, iyadana dho inta ka siiyo saasay u adeegsatay moogta bay ka buu mid kale sii raacaya. War hadda haa, gabadhii la furo nin baa guursanaya, ninkii gabar furana naa kaloo guursanaya. Dee Ilaahay baa badiyey, raggiina Ilaahay baa badiyey, dumarkiina Ilaahay baa badiyey, meelahay wada taagan yihiin waa wada calafdoon, labadii calaf iskulna way selayaan. Daaya marka ayaan kaaba intaa haddaa uga gudubno garoobada, tiim garoobo haye.
Xabiibi.
Madaxweynaha garoobada.
Moogta xaflad furiina dhiganaysaa hadda ila hadlaysaa, dabka ugu tagi rabaa.
Igu darano, anixtaa waa imaana laba beriyaa soo jooga, igu daro sanad guurada furowgeyga la gaari rabaa.
Hadhow WhatsAppka kaasoo waxa iga qabay ah.
Ay xafladaasaa la igu daro.
Mideeda kale sheeka nihaay may dhegaysatiin, furiinka ee dhiganaysa hadday dhiganaysa xataa gabardha meeshaas lagama ogolo, garoob le baanooya.
Waxaan dhaha adiga dhegeysaani inta Fiiri, dhegeysaani xafladaaseet waxaa lahaa inta madaxa qaawan iyo walaashood iyo inta garoob eh.
Ah, ogaada marka.
No way, gabar gabar iyo meesha maxaa gabar ka soo jiro?
Hay, Dayaxdal Nuushan wuxuu qaadi rabaa heesaha garoobyada.
Haa, wuu qaada asiga, waa banaan waay no.
Maya, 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 Dayaxdal Nuursha ma lagu cuyo, Qadarkeeyo waa garoob ee lagu cuyaa.
Haa, ama qadarkeeya garoob eh, walaahi sax waa wiilkaaseeti.
Ani walaa serious waa barnaamijku waa ka war hataa Qadarkeeyo lambarkiisa iida ma hani moogtiisa maan aqaanin. Anaa siiyo hadda dabka igu imaa way tiri dabka ugu tagi rabaa xaflad oo furiina
Inta fiiri, ani waa imaanaa ku dhehe weli anoo toorto weyn wato iyo calanka garoobada, anoo weliba afyeenka garoobada eh, waa maray kuwa tikid baa soo goostay.
Gariire wuu imaanaa Dumarland, madaxweynaha Dumarland kama maqnaanaya, waa garoob.
Gariire naga dhaafiyo, uf, gariire naga dhaafiyo aqay ah.
Maya, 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 Mustalifo Gariirey wuxuu istaagaa albaabka dayaa dadka celinayo.
Gariire naga dhaaf.
Gariire iyo Habi ilma adeera yihiin, wuu imaanaa madaxweynaha Dumarland.
Gariire naasa balaq iga dhaafa, saaxiibkay aad ii keenin.
Xataa gabdhihii baa ninkaa gabar ku soo daraya. Cajaa'ib weeye. Tiim garoobo Waa isu imaanayaan, xaflad bay dhiganayaan. Xafladda garoobada xataa Nairobi baa looga soo socdaa. La yaabkeeday leedahay. Laakiin waxaan la yaabay sida farsamada ah Dayax Dalnuurshe bannaanka loogaga tuuray. Haddiise calanka garoobada la sameeyo, wuxuu noqonayaa calanka dunida ugu taageerada badan adduunkao dhan. Xataa haddii caalamka xataa wuu gaari karaa calankaasi, calanka garoobada. Wuxuuna noqon karaa, wuxuuna noqon doonaa gabadhii xanaaqdaaba, halkii gabar oo xanaaqda oo ninkooda isku xanaaqaan, ninkeeda isku xanaaqaanba, inay soo xirato heblaayo waa la furay, uma baahnaba markaa calankaa keliya. Xataa sheekadu way isi sii bedeli doontaa. Waxaa imaan doonta haddii calankaa la sameeyo, hadda lama sameynayo, calankaa haddii la sameeyo in lasoo qaato masar iyo diric iyo kabo, kalarada calanka saddex kalar haddii laga dhigo, saddexdaa kalara oo la yidhaahdo haye, ma aragtaa qayladhaan waa wareey ama waxba baa lahayga yaacay, lasoo saaro, kadibna calanka lagu soo qaqabto midabada inta midab uu ka kooban yahay. Sheekadaasina iyada laftigeedu waa imaan doontaa hadday calankaas sameeyaan, laakiin calankaasi waa lugooyo kusoo korortay dadka. Waayahay, haddaan intaa ugu gudubno qolyahaas, bal halkan wax yar ila daawada. Waxay ku soo qoreen filter aabbaha iyo nasabadaadaba was ay dhalay. Gabdhahani Ilaahay amarkii so gabdhihii caanka ahaa maaha. Allah, mid kaleeto nin baaba ku dhex jira. War waa markii la isdiyaarinayey xaflad iyo adduunyo iyo waxbaa la isu diyaarinayey, waa make up xataa ma jiro, laakiin filter adoogii iyo isirkii iyo firkiis alla cadaabe baa meesha la saarayaa. Qumanya ku daftay, qumanya ku daftay, qumanya ku daftay, bela kula haaday, bela kula duushay filterow. War filterku waa haddee maxaaba ka sheegaysaan cid kaleeta? Aniga laftigayga hadda layrkaanaa sida iga dhigay, aniga laftigaygu sidaa uma eki. Haa, layrkaan baa aniga laftigay sidaa iga dhigay, laakiin gabdhaha waxay de waa wax kale, waa wax kale. Eeg, filterku sankiibuu dhuubayaa, wejigiibuu qorqorayaa, nag subag subag dhalay. Alla, ninkaa filterka sameeyey muxuu gabdha u daneeyey? Laakiin dhibaata waxay ka dhacday saa inta loo fiiriyaa la dhahayaa kaalay ni horta gabadhaas gabadhii ma tahay? Cajaa'ib. War filterku dadka waa qurxiyaa, waa qurxiska dadka aadka u qurxiya weeye. Qolada filterka in lagu fogaadana maaha, laakiin qofkaani filter abbahaa iyo nasabadaadaba was ay dhalay buu soo qoray. La yaab bay ku noqotay, la yaab. Filterow, anna waxaan leeyahay adoogaa iyo isirkaaba alla cadaab. Ninkii sameeyey 10 fac Allah u cadaabo, sababta oo ah waa beenlow, kaadib, haarib weeye, waa beenlow weeye. Haa, waxbaa in tusayaa layrkiinaan deminaya, fiiri, ma aragtaan? Haddii aan iftiinka yara baneeyo, waan soo yara ifaya, waan soo yara ifaya, waan soo yara ifaya, ilaa hadda reflection buu igu soo celinayaa gadaal. Laakiin markaan saa u shido, fiiri, wac, waa layrka keliya. Aniga filter ma aha, laakiin waa layrka. Waxay isku soo darayaan gabdhihii filter, adoogii alla cadaabay iyo layr. Markaasaa saas u fiirinaysaa, waxba baa laha iga yaacay, waxba baa laha iga yaacay, waxba baa laha iga yaacay. Ilaa maba ahaba, maba ahaba, waxba baa laha iga yaacay, waxba baa laha iga yaacay. Innaa lilaahi wa war gabdhihii sida maaha. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Iyo gabdhayaho, nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.